Dhaqdhaqaaqa ganacsiga xoolaha nool ee guud ahaan sayladaha dalka ayaa xilligan sare u kacay, waxaana laga dareemayaa sayladaha xoolaha lagu kala iibsado mashquul badan, iyadoo taasna lagu sababaynayo xilligan mawsinka xajka. Saylada xoolaha caasimadda Hargeysa oo ka mid ah kuwa ugu saxmadda badan xilligan ee uu ka socdo kala iibsiga xoolaha nooli ayaa la keenay xoolo tiro badan si ay dadku ay noloshoodu ku tiirsan tahay xooluhu uga faa'iidaystaan suuqa u furmay xoolahooda xilligan. Gaadiidka deegaanada kala duwan kasoo daabulaya xoolaha nool ayaa si xawli ahaa usoo gelaya saylada Hargeysa, halka kuwo kalena ay kasii qaadayaan xoolaha la kala iibsado oo ay u qaadayaan xagga iyo dekada Berbera si ay uga dhoofaan. Shirkadaha kala duwan ee ka ganacsada xoolaha oo isugu jira kuwa ajanabi ah iyo kuwa wadani ah ayaa ku sugan saylada xoolaha Hargeysa, kuwaasi oo ka iibsanaya saylada xoolo tiro badan, gaar ahaan ariga oo xilligan suuqiisu waa aada u sarreeyo. Shirkadda Alzalama General Trading Company oo ka mid ah shirkadaha laga leeyahay dalka ee dhoofisa xoolaha ayaa ka iibsatay saylada xoolaha ee Hargeysa ku dhowaad 40,000 oo neef oo adhiga, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay Maxamuud Bede Iimaan, mulkiilaha shirkadda Alsalama General Trading Company.
Xoolahaanu iibsanay aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Waddadaanu geynaa Carab oo dhan weeyaan. Waxaa ka mid ah Baxrayn, Qatar, Sacuudiga, waxaan geenaynaa, maxaan ku rahdaa, Cumaan, Yaman, inta uu furan yahay. Ilaahay nimcadii wey.
Tira intee leeg baa ayaa iibsateen xoolaha?
Tirada intaanu iibinay imika waxay maraysaa ilaa 40,000 oo neef baanu iibsanay.
Waa tahay Maxamuud Bede, maxay sanadkan kaga duwan tahay sayladdu sanadadii hore mawsimka xajka?
Waxay kaga duwan tahay sanadka iyagoo xoolu naaxay oo barwaaqana dhulku yahay. Ilaahay mahadi wey sanadadii hore kaga duwan. Xoolaha nool iyagoo aad u naaxay oo miisaankooda imika sarreeya sanadka oo aad u socdo Carab iyo muusiga xashka.
Geesta kale, ganacsatada dhexe ee shirkadaha qaabilsan dhoofka xoolaha kasii iibiya xoolaha iyo bulshada kala duwan ee ka shaqaysta iibka xoolaha ayaa ka warramaya iyaguna korukaca ku yimid sanadkan iibka xoolaha nool iyo qadarka lacageed ee la kala siisanaya neefka.
Masiiladu aad iyo aad bay u wacan tahay sanadka, aad bay u qurux badan tahay, xooluhu way barwaaqaysan yihiin, siiladdu way barwaaqaysan tahay. Ariga maalin walba amba 1500 amba 1000 amba 2 ayaanu iibinaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Annagu waan urursaa, Jaabiri baan ku wareejinaa. Subaxii intaan urursano ayaan Jaabiri ku wareejinaa. Alxamdulilah, kuma qadno, waan ku wanaagsanahay. Sanadka iyo sanadkii hore isuma dhowo. Sayladdu sanadkay aad iyo aad uga wanaagsan tahay, dhaqdhaqaaqeeda iyo mushtarkeeda iyo adhiga quruxdiisu sanadkay aad iyo aad uga wanaagsan tahay sanadadii hore. Abaara ayna hayn jiray, sanadka marka hore barwaaqaynu ku jiraa, xooluhu way wada wanaagsan yihiin, mushtarkuna uu badan yahay, dhowr shirkadood baa ku jira. Annagu laakiinse waxaanu ka shaqaynaa adhiga, waanu soo urursannaa, adhigaanu soo urursannaa, Jaabiri baanu ku wareejinaa.
Qiimo wanaagsan waa la siisanayaa, waa 73, 74, 72, qiimaha caadiga ahee xooluhu. Dee wax hoos uga yaro dhacana way jiraan, wax kor uga yaro guuraana way jiraan. Xoolahana si wanaagsan bay u socdaan moosinka sanadka. Weliba wiigagii hore adhigu ka sii qaalisanaa, 77 iyo 88 iyo 80 buu ahaaba.
Waayid Maxamed Bulbul, waxaan joogaa sayladda magaalada Hargeysa. Waa xilligii moosinka xajka. Xooluhu way fiican yihiin oo waa la kala iibsanayaa, yar iyo weynba. Maxaan ku dhahay, xilli roobaad baan ayaan ku soo beeganayoo baabuurtii waxaa yar hakadgeliyey ama xoolo yar yareeyey waa roobka, laakiin insha Allahu tacaala waddada way iska qalanaysaa, way imanayaan, xoolahana waa la iibsanayaa. Dee xoolo badanna xajka waa laynaga doonaya, xoolihiina inaanu buuxinno intii loo baahnaa ayaanu rajaynaa insha Allah.
Xoolaha waxaanu leenahay qolada reer miyiga, lacagtaa lagu xamdi noqo oo Ilaahay nimcadayna siiyaa lagu xamdi noqo. Mid magaalada jooga iyo mid dhoofinaya iyo mid walba ganacsigana dhaartaa laga saaro iyo iguma taagnada faraha badanee seeladda haysata laga saaro, iguma joogto. Qof aan seeladda aan biyo ka helin oon Ilaahay wax ka siin ma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Kala iibsiga xoogan ee xoolaha nool ee ka socda sayladaha dalka ayaa sii socon doona ilaa inta laga gaadhayo ciidda Carafa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta saylada xoolaha ee caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Dacar, warbaahinta qaranka, magaalada.